من الشيطان الرجيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad kana mid ah Suuratulkahf. Waxaynu ku soo guda jirnay qisadii Asxaabulkahf, nimankii dhallinyarta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda ku camiray iimaanka. Nimankii dhallinyarta ahaa ee naftooda la cararay, iyagii Allah subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya. Waxaynu soo aragnay qiso tumathil astaanu ah muuqaalka tadxiyada, nafurista Ilaahay dartii oo nafta loo huro. Adduunyadii bay ka baxeen, ehelkoodii bay ka baxeen, bilicdii iyo dhaldhalaalkii adduunyo o dhan bay faraha ka qaadeen, ididiiliya wixii ay ididiilay iyo mustaqbal iyo waxay dhisayeen oo dhan bay ka dhaafeen. Waxay o dhan waxay u dhaafeen Allah dartii bay u dhaafeen. Waxau iimaankoodii gartay inay god galaan, god raashinno uga horrayn, wax uga gogoli uga horrayn, nolol uga horrayn, godkaabay galeen. Waxay oggolaadeen wax kasta inay iibiyaan ilaa diinkooda mooye. Diintoodii bay ku fara adeygeen. Markay arrintii diintii gaadhay, god bay galeen. Markaas waxaynu ka fahmaynaa hadalkoodii: wain yadharuu calaykum yarjumuukum. Hadday nimankaasi ina arkaanba, dhagax bay inagu dili amba gaalnimay inagu celin. Haddaan gaalnimo ku noqonona, weligeen liibaani mayne. Ereyadoodii bay ahayd. Ilahay halkana wuxuu inoo tilmaamayaa aayaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddaynayo Qur'aankan kariimka ah iyo Ilaahay taladiisaba cid beddelaysa inaanay jirin. Ilaahay tiisaa soconaysa, tiisaa meel maraysa, arrinkiisaa soconaya. Ilahay wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiio, anta turiid wa ana uriid walaa yakuunu ilaa maa uriid. Erey saasoo kale ah. Ilahay wuxuu leeyahay: addoonkaygiioo, adiguna waxbaad rabtaa, anna waxbaan rabaa, waxaan rabo uunbaa dhacaye, waxaad adigu rabtaa ma soconaya, buu ley Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrintuu meel dhigo cid beddelaya iyo cid doorinaysa iyo cid yacni cid u beddelaysaa midna ma jirto. Ilaahay hadduu ku maagana, meel lagaga gabbado iyo meel la magan gala midna inaanay jirin buu Ilahay inoo caddaynaya. Waxa aayaadka Rabbi inoogu caddayn oo kale qofka mu'minka ah inuu ehelkiisu uu yahay, wehelkiisu uu yahay, cidday wax wadaagayaan ay yihiin intay iimaanka iyo islaamnimada walaala ku yihiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa la leeyahay: waxaad naftaada oggolaysiisaa Ragga had iyo jeer Ilaahay gelin horiyo gelin dambaba xusaaya, naftaada oggolaysiiyoo la fadhi. Ku Ilaahay aan rabin oo qalbigiisu madoobaaday oon xaqa shaqo ku lahayn, waxba ha ka dhegaysan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu aayaadka ku tilmaami doonaa xaqa Ilaahay baa keenay, ninkii doonaana ha ku islaamo, ninkii doonaana ha ka gaaloobo. Waxay laakiin arrintu noqon doontaa gebagabaha waa la is abaalmarin. Kii raacayna maxaa lagu abaalmarin, kii ka gaaloobayna maxaa lagu abaalmarin? Aayaadku intaabay inoo tilmaami doonaan, markaasay ka warrami doonaan marka dambe, dersiga dambe, qisadii labadii nin oo haddana qisaskii baa dib laynoogu celin. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: watlu akhri, nebi Maxamedow, watlu akhri, maa qur'aankii akhri, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Watlu akhri, waxaa dadka u akhridaa, waxaa dadka u sheegtaa, maa waxyigii, maa qur'aankii, maa kii uuxiya la waxyoodee laguu sheegay, ilayka adiga, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan aan ku waxyoonnay dadka ku akhrinay Muxamedow, hadday asxaabulkaaftay ku akhri, hadday axkaamtay ku akhri, qur-aanka aan ku waxyoonnay ku akhri buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa mubaddila, cid doorinaysaa ma jirto, likalimaati, Ilaahay odhaahihiisa iyo ereyadiisa cid beddeli kartaa ma jiro. Ilaahay laa mubaddila, cid beddelaysoo doorinaysaa ma jirto, likalimaati, Ilaahay kelmadiisa, Ilaahay amarku fuliyo iyo doonistiisa iyo hadalkiisa cid beddeli kartaa ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: walan tajida, helina maysid mu'miyow, heli maysid nebi Maxamedow, min duuni, Ilaahay sokadii, multaxadan, meel la magan galo, multaxadan dhufays, multaxadan gaashaan la gaashaamaysto, Ilaahay sokadiisa heli maysid buu Rabbi subxaana wa tacaala. Meel multaxadan loo leexdo heli maysid. Ilahay haddaad isa seegtaan, meel aad ka geli doonto iyo meel aad uga leexan doonto iyo meel aad gaashaan ka dhigan doonto iyo meel aad gabbood ka dhigan doonto midna heli maysid buu Rabbi subxaana wa tacaala. Walan tajida, heli maysid, min duuni, Ilaahay sokadii, multaxadan, meel la magan galo, multaxadan dhufays wey, dhufays, meel la magan galo, Rabbi la gabbood ah oo lagaga dhuunto heli maysid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeshaa doonto joog, saa doonto u noolow, heerkaa doonto noqo, ciddaa doonto ahaw, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aad ka magan gelaysaa ma jiro, cid kaa bixinaysaa ma jiro, meel aad uga leexanaysaa ma jiro. Kelima multaxad waxa weeye meel looga leexdo iyo meel laga gaashaamaysto iyo meel dhufaysoo laga galo iyo meel lagaga gaboodo, meelnaba heli maysid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddaad isa seegtaan, Ilaahay meel aad uga fakanaysaa ma ay jirta buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lan tajida malja'an, meel aad ku dhuumatid heli maysid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid ku badbaadinaysaana ma jiro. Waxaa layna barayaa Ilaahay qudradiisa un baan ku noolnahay, Ilaahay awooddiisaan ku hoos jirnaa. Rabbi baa wax nooleeya, Rabbi baa wax dila, Rabbi baa wax arsaaqa, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa adduunyada maamula. Marka hadduu Ilaahay axadkaa yahay, Ilaahay kelmadihiisa wax beddelayaana aanay jirin, hadduu ku jannaynayo, hadduu ku naarayo, hadduu arsaaqda kugu ciidhayo, hadduu kuu ballaarinayo, hadduu ku dallacsiinayo, hadduu dhulka kugu masaxayo, Ilaahay kelmadihiisa wax beddelayaa ma jiro. Geed dheer iyo geed gaabanka doonto u fuul. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay hadduu Rabbi axadkaa yahay, qur-aankiisa akhri, Ilaahay wuxuu soo dejiyey akhri buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka gaadhsii, cidna ha uga gaban. Xaqu waa xaq, cid walba maqashi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy wasbir. Aayaddani sabanusuul bay leedahay, sabanusuulkeeda bal aynu waxoogaa iftiimino. Aayaddani waxay tilmaamaysaa micyaarka. Micyaar waxaa la idhahdaa waa waxa wax lagu qiyaaso, beegga waxa wax lagu beego, micyaaru alaftaliya. Dadku inay maxay ku kala fadli badnaan karaan, maxay ku kala sarrayn karaan? Ma abtirsiinta, ma lacagta, ma derajada, ma waxa weeye, ma degaanka, ma midabka, ma quruxda? Maxay tahay micyaaru tafaadul aw alaftaliya?
Waxa wax lagu beegay in la kala sarrayn karaa maxay tahy? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, isagaa jawaabaya Qur-aankiisa: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay agtiisa qofka laandheeraha ah, qofka gobta ah, waxa weeyaan waa ka Ilaahay ka baqa. Ka guntiina waa maxay? Waa kaan Ilaahay ka baqina, gaalkaa wey. Abtirsiin ma aha, qurux ma aha, maal ma aha, ugaasnime ma aha, derajo ma aha. Ilaahay agtiisa taqwadiiyo iimaanku baa lagu kala sarraynaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Soo micyaarkaasi asalka mu ahayn. Waxaa dhacay nimankii mushrikiinta ahaa ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay arkeen raggii saxaabada ee masaakiinta ee cawlcawlaa oo islaamay bay arkeen oo diintii ku wada galay. Maxaa la ninkan miskiinka ah wax diinta ka hor joogaaba ma jiro. Mid kursigiisaa ka ilaalinaya, wuxuu leey waad waayi doontaa. Mid lacagtiisuu leeyahy waad waayi doontaa. Mid magac buu haystaa, magacaad waayi buu leeyahy. Ninkan aan waxbaba haysanin waxbaba ma waaye, caqligiisunbuu ka shaqaysiin, si fudud buu iskaga raacayaa wixii uu arkaba hadday wanaag tahay. Dadkii ducafada ee taalka yaraa dhan baa xaqii raacay. Nimankii madaxyaweyntii iyo odayadii iyo maalqabeennadii bannaankay ku hadheen. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wacdiyey, Quraysh baa markaasi shirtay. Waxay dhahen: "Nebi Maxamedow, annaga oo raggii ragga ahaaya, lacagta lahaaya, abtirsiinta lahaaya, magaca lahaaya, waanu kumaanaan raacin. Ducafadiina way ku raacday, kuwii liitay baa ku raacay." Nebigu wuxuu: "War iska daayay, iyagu way i rumeeyeen. Dadka mu'miniinta maxaad u sheeganaysaan?" Waxay dhahen: "Nebi Maxamedow, dhegayso, haddaad doonaysa in annagu ku raacno, annaga iyo raggani meel iskugu iman mayno. Raggan waa maxay? Waa rag soo shaqaystay maalintii oo muruqmaalo oo dhar bay xidhan yihiin suufa, way ku soo dhidideen, dhidid baa ka kakabaya de, lakiin waa dhidid xalaal soo miirtay, soo maaha? Waa dhabar dhabar, yani waxa weeye waa dad muruqooday soo maaleen oo maantoolel bay dhabarkooda soo raranayeen, way soo xoogsadeen. Addoon buu ahaa oo maantoolel buu nin u adeegayey, dee maradiisii suufka ahi dhididkii. Raggan qarmuune uraya, ragga iyagan udgoon, meel ma wada joogsanayna," bay dhahen. "Na kala sooc, na kala qaybi. Fadrud," bay dhahen, "eri kuwan. Markaad erido, ragga ragga ah baa ku raaci doona," bay dhahen. Markaa raggay ka hadlayaan waayo waa Bilaal iyo waa Khabaab iyo waa Suhayb iyo raggan bay leeyihiin eri. Markaasa waxay leeyihiin annaga, wuxuu leeyahay Sacd ibnu Abi Waqaas, anigiyo lixaan ku jirno ayaa Nebiga la joognay buuri. Waa aniga iyo Cabdillaahi ibn Mascuud iyo nin kaloo reer Hudayle iyo Bilaal iyo adigu lix baanu ahayn buuri. Lixdayadii ayay yidhahdeen: "Nebi Maxamedow, ma kuwan eri." Nebigu markuu kaa ka diiday ayaa waxay dhahdeen: "Nebi Maxamedow, haddaba annaga iyo iyagana kala qaybi oo meel ha iskuu kaayo keenine, majlis noo kala sameeyo, na kala dheere. Annagu xagga hore ragga raggaanu soo fadhiisanno, iyagana xaggaa dambe foga iska fadhiistaanoo yaanay dhulka iyaga noogu iman. Mayane iyagana maalin u xadiis, annagana maalin noo xadiis." Nebigu isagoo warkiiba wada oo nebigu qalbigiisii naxariis baa yar gashay. Wuxuu ihi: "Nimankanba eeg." Si kaluu nebigu u eegay, naar inuu ka badbaadiyuu doonaya. Nebigu wuuba u yar dabco, naxariis baa qalbigiisii yar gasho. Wuxuu idhi: "Nimankan intay naar ku tegi lahaayeen, hadduu warkuba joogo, kuwana mar xadiis, kuwana mar xadiis, markaad waxoogaa yar xadiisto ee iimaanku uu ku dhibco, iyoba danbay odhan doonaan walaalahayo noo doone, nebiga waxba ka dhex hadlaya de." Wuxuu idhi: "Bal maad iyagaba horta u yar samaysid." Markaasaa wuu sasabayaayo, waaba siduu oggolaanayu leeyay: "Fa ahlan wasahlan, waaban idiin samayn majlis gaara." Iyadoo sheekadii la wado ayaaba nin indhala waxba waru haya, Cabdillaahi ibnu Umulmaktuum oo indhalaa wixiiba kala tuuray. Isagii ordaya buu yidhi: "Nebi Allow, Nebi Allow" leh. Waa ka ashkatoonaya leeya naga qari kan. Markaasaa wuxuu idhi nebigu calayhi salatu wasalaam wuu istiisiiyey: "Maxaa kana kuu keenay?" Saasoo kale de, ilaan goor loo baahnaa maaha. Waa rag buu sasabayaa, uu doonayaa nebigu inuu caqli celiyo, ilaan waa daaci nebigu, inuu wax dabiibuu doonayaa. Rag buu leeyahay maslixoo sasab. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ba kana maxaa kuu keenay? Ilaahay baaba canaantay, wuxuu idhi: "Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma." Oo maanta u dareedeen Nebi Maxamed ma nin indhoolo ah oo xaqii raadinaya oo qalbigiisa Ilaahay soo siiyey ayuu wejiga u dadbayaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Oo ma wuxuu qaabilayaa mid mujrima oon iimaan lahayn oon khayrba ka soo jeedin miyuu qaabilayaa? Ha yeelin baa la Nebi Maxamed. Oo bal nebiga waxa ku dhacay, Ilaahay baa canaantay.
Ilaa heeruu gaadhay nebigu markii dambe markuu Cabdillaahi ibnu Umm Maktuum arko, intuu u kuxuu odhan jiray, "Soo dhowow, ku Ilaahay igu canaantayow." Markaasuu gu'iisa u gogli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintu way adagtay. Markaasaa la leeyahy, nebi Allow, Ilahay wuxuu uhi, "Walaa tadrud," ha eryin baa Qur-aankaynu ku soo aragnay, ha eryin ragga. Halkanna Ilahay muxuu leeyay subxaanahu wa tacala? Nebi Allow, waa maxay majlis kale? Wasbir, yacni waxa weeye ogolaysii, wasbir, ogolaysii, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii la jirkooda, yadcuuna, caabudaya, rabbahum, Rabbigood, bilkhadaati, gelin hore, iyo walcashiyi, geli dambe, yuriiduuna, iyaga oo raba, wajahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Allahu akbar! Ilaahay quluubtoodii buu ka sheekeeyey. Ilaahay quluubtuu daalacanaya. Raggan quluubtoodu wax ku ogey waa raggan quluubtoodu nadiifta tahay ee Ilaahay ogol. Raggan naftaada ogolaysii, waxba kuwa ha u indhataagin. Raggan kalena waa iyo waa Cuyayna ibnu Xisni iyo Alaqrac ibnulxaabis iyo waa ugaasyadii iyo boqorradii iyo raggii laandheerayaasha Quraysh ay ku tilmaamaysay. Waxaa idhi kuwaa iska dhaaf baa la iska dhaaf, waxba ha weydiin. Wasbir, xabis, ku sug, ogolaysii, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii macooda, kuwii la jirkooda, yadcuuna, baa caabudaya, rabbahum, Rabbigood, bilghadaati, gelin hore, iyo walcashiyi, gelin dambaba, hadhiyo habeenba, gelin hore iyo gelin dambaba. Soo saamanaana hadhiyo habeen waa 24-ka saacadoodba, gelin hore iyo gelin dambaba kuwa Ilaahay caabudaya, kuwaa naftaada ogolaysii foqorada, yuriiduuna, iyagoo raba, wajahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, yuriiduuna, xaal ay rabaan, wajhahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Raggaa Rabbi raalli gelinaya, raggaa naftaada ogolaysii. Walaa tacdu, ha ka lalin, walaa tacdu, ha ka lalin, ha dhaafin, caynaaka, indhahaaga, canhum, ayaga ha dhaafin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwo kale ha u indhataagin, kuwo kale ha fiirsanin, kuwo kale ha eegin. Innaga waa innaga aragnay de noloshaaba iska caynkaasoo dabciga bini aadmiga waxaa ka mid a mid yaroo iska cawlan iyo mid waxoogaa yar haystaa iyo amba mid derajo yar le hadduu yimaado, kaabaa lagu wada maqnaanaya, kan baa la iska kan waa la yar yaraysanayaaba, kaabaa maxay naha waa loo xarigaa baan naha soo ma, kaabaa loo wada dhaqaaqaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy balaag, waxaa la leeyahay nimankan iska daa wax kale, xataa indhahaaga ha ka lalin iyaga, indhahaagu ha qabtaan, ha ku deeqo, indhahaagu ha buuxiyaan kuwan ku hor fadhiya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwu rabay waa kuwan, Ilahay agtiisa kuwa derajada kuli waa kuwan, kuwa qiimaha li waa kuwan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa tacdu, ha lalin, caynaaka, indhahaaga, canhum, ayaga ha ka lalin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Turiidu, adigiyoo raba, ziinata alxayaati, nolol quruxdeed, addunyaa hoosayn badan. Markaad raggaa magaca le raadinaysa ee lacagta le aad eegaysa ee waxa derajada le aad eegaysid ee mansabkiiyo magaca le laandheeraha isku sheegay aad doonaysa inaad sasabtid, ma adduunyaad rabtaa, nebi Allow, mise diin baad rabtaa? Diintii raggan baa ehelu ah buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Diintii waa kuwan kula fadhiya, waa foqoradan, waa masaakiintan, waa kuwan cawlcawlan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy, walaa tacdu, ha ka lalin, caynaaka, indhahaaga, canhum, ayaga, turiidu, adigoo raba, siinata alxayaati, nolol quruxdeed, addunyaa hoosayn badan. Walaa tudic, kuwan iska daayo, annaga noo kaalay. Rabbi wuxuu leeyahy, walaa tudic, ha tala yeelin, man axad akfalnaa, aan lingaxnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikrigay aan ka qufullay. Midaan Ilaahayba shaqo ku lahayn waxba ha ka dhegaysan. Walaa tudic, ha tala yeelin, waxba ha ka ogolaan, waxba ha ka maqlin, man ruux akfalnaa, aan daboolnay, qalbahu, qalbigiisa aan ka daboolnay, can dikrinaa, dikriga iyaga, xuskayaga, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, maankiisa, garaadkiisa waxay la tahay. Wuxuu ihi kuwanuu quursaday erya buu yidhi. Wa kaana, uu ahaaday, amruhu, arrinkiisuna, furudan, xadgudub uu ahaaday, xadgudub uu noqday, furudan, xadgudub iyo dheerayn uu ahaaday buu rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay taladiisa waa mid ka dheeraynaya oo isagu dadkii qaybinaya oo intan Ilaahay yani intan waxba maaha yani erya leh. Maxay yidhahdeen nimankii? Waxay idhahdeen, Ilaahay siduu annagaba ifka noogu roonaaday unbuu aakhirana noogu roonaan doonaa. Ilaahay ninkuu jecelyahay dadkaba uma eega bay yidhahdeen. Waa annaga Ilaahay xooluuna siiyey, Ilaahay magac buuna siiyey, muslimiinay waxba ma tiidin. Ilahay wuxu yidhi, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Raggu caqli xuma, ma kuwan mujrimiinta ah ayaanu muslimiinta kala mid dhigi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ma mid aniga i tala yeelay, mid faasiqa? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa?
Ilahay wuxuu yidhi, ma mid mu'min oo aniga i rumeeyey iyo mid faasiqa oo Ilaahay oggolayn, ma labadaabaan simi buu leey Rabbi subxaana wa tacaala? Abadan. Caqligaagaaba diidaya adiga. Qofka kuu baariga ah ee kuu jajaban ee ku ogol ee ku jecel iyo mid midi kuu sita, meel miyaad wada dhigaysaa? Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, siduu caqligiinu yahay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay, walaa tudic, ha tala yeelin, man axad akfalna aan daboolnay qalbahu qalbigiisa oo can dikrinaa dikrigaan ka daboolnay oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa, maankiisuu raacay waxa isaga la tahy. Wuxuu noqday calooshila ciyaar, isagaa iscajabiyey, isagaa wuxuu doonayay, wuxuu jeclaadu wax u moodayaa, wuxuu moodayaa inuu kuwan ka sarreeyo ayuu ismoodayaa. Waxa uu leeyahay, waxay ku soo degtay markaas Salmaan Al-Faarisi iyo rag baa la dheeraynayey. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, wa kaana waaday amruhu amarkiisu furuudan xadgudub uu ahaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man amaranii rabbi an asbira nafsii macahum. Ilaahay baa mahadle buu nebigu odhan jiray, ummaddayda ka yeelay kuwa Ilaahay uu amro inaan naftayda oggolaysiiyoon la fadhiyo. Ummaddayda qaar ka mid inay derajadaa gaadheen, Ilaahay uu yidhaahdo iyaga la fadhi, aya Ilaahay baa mahad kule buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan waa rag baa jira marka la yidhi nebiga kuwaa la fadhi wehesho mu'miniinta. Asalba micyaarka tafaadulku waa maxay? Waa iimaanka. Inta kolba qalbigaaga ku jirta unbaa lagu kala qiimo badnaanaya. Waxa lagu kala laandheeraysnaanaya waa iimaankaagu intuu yahay. Iimaankaaga maad qiyaasta, adu maad fuurisay intuu yahay. Qof baa ha iska kibrinde. Waxaa la arkaa mid cawlan oo miskiina oo iska diiftu ay ku taallo, Ilaahay agtiisa inuu mukaram mucasas ku yahay. Dharkan iyo quruxdan iyo xaraaxadan iyo udgoonkan iyo intan midna maaha, xaggan qalbigaa la daalacanayo. Waxaad qiyaastaa un xadiisku hooyadii uu inooga warramayey. Hooya ilmaheeda maxay la jeceshahay? Inuu noqdo ka ugu weyne ugu wanaagsan. Maxay axaadiista nebiga ka mid ahayd? Iyadii hooya ilmaheedii naaska ku duweysa, waa kuwa Ilaahay ka hadliyey iyagii oo yaryar oon xilligii hadalka gaadhin amba qaydka lagu sido. Markaasaa waxaa baxay iyadoo naaska ku duweysa ayay aragtay mid fool xun oo caw, mid yani fool xun oo iska yani uskago, yani uskag maade adu nin de iska diifta ku taallo oo dhibaataysan oo faqiira oo markaasay tiri, Ilaahayow ilmahayga kanoo kale ha ka dhigin bay tiri. Intuu naaskiis ka sii daayay uhi, Ilaahow kanoo kale iga dhig. Ilahay baa wax ku itixaamaya. Haddana waxay aragtay ku isagu intuu faras saaran yahay xaragadii u dhan tahay oo waxa weeye kibraya oo luquntaagaya oo faraska yani waxa weeye faraskiisu uu boodayo jaraynaya. Markaabay tihi, Ilaahay kanoo kale ilmahayga iga dhig, Ilaahw kanoo kale ha iga dhigin buu. Markaa maxay tihi? Nebigu wuxuu yidhi, kan hore kan dambe wuxuu jabbaar naxariis laawo, Ilaahay aanu naxariis ugu talagelin, jannana shaqo ku lahayn, mujrim buu ahaa. Kaa horena mu'min yaroo cawlan buu ahaa. Markaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala dharkaagana qiimayn maayo, maalkaagana qiimayn maayo, quruxdaadana ma qiimaynayo. Wuxuu eegayaa uun quruxda halkan qalbigu eegaya. Sidaa awgeed waxaynu garanaynaa qisadii muslimiinta soo martay. Xataa saxaabadii miisaankamay markii dambe wax ku miisaamayeen. Waxay ku miisaamayeen keebaa islaamnimada u horreeyey, keebaa islaamnimada ku dambeeyey, keebaa yacni nebiga xaggiisa u dhowaa, waxbay qiimaynayeen. Markaasaa waxay ogaadeen Ilaahay qur'aankiisay akhriyayeen. Ilahay muxuu nebiga ku yidhi? Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi raxma. Nebi Allah, hadday mu'miniinta kuu yimaadaan aayaadkayga akhriyaya, iska daa inaad eridi iyo inaad u weji dadabtide, waxaad tidhaha salaamun calaykum, soo dhowaada dhoo salaan, Ilaahay baa idin naxariis idin qoray kaale dhe. Haddaa mu'miniintu saasay ahayn. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a, ragga taariikhdu say warinayaan, Cumar ibnu Khadaab wuxuu sameeyey nidaam. Dadku wuxuu maalin cabashaa buu u sameeyey loo cawdoo dadku u tagaan. Xilli walba saacadu u sameeyey loo cawdoo loo tago. Dadku de markaa waa la isku soo dabagelayay had iyo habeenba. Nin walba dan buu leeyahy, nin walba baahi buu leeyahy, mid walba baahidiisuu dhegaysanayay. Nin dadku isku wada baahi maa, wax ma wada sheeganayaan. Hoggaankii muslimiintu ah sidaa unbaa gurigiisa la isku weydaaranayay. Waxaa albaabkii ku kulmay maalin maalmaha ka mid ah Bilaal ibnu Rabaax iyo Abi Sufyaan. Labada nin marka la eego dhaqankii Carabta, Abi Sufyaanna waa hoggaankii Quraysheed, waa ninkii abbaanduulaha ee weynaa.
Bilaalna waa nin intuu addoon soo ahaa weliba madowna ku darsaday ayuu ahaa. Markaas nin madow oo addoonina xaggooda de wuxuu de qiimo ma lahayn. Abi Sufyaan de wuxuu leeyahay markaa waxaad u dhawaaqay ninkii albaabka dee kolba dadka kale horayey, kolba nin baa soo gelinayey, saa un buu eegaho Soomaali buu noqday. Wuxuu eegay laba ninaanay dee laba nin gudboonayn buu arkay, xagga hoose ma eegine aduu waxa weeyaan saa un buu eegay. Markaa un buu is yidhi uun kan odaygay weyn ee de magaca le ee maamuus kale horta horsheeg, ka kalena iska raaci un de waa saa kale soo maha. Intuu Cumar u galay un buu yidhi beleba halkan bay ka dhacdeen, albaabka waxaa jooga oo kaa idan dalbaya Abi Sufyaan ibnu Xarbin iyo Bilaal ibnu Rabaax baa ku sugayay buu yidhi. Soo saa maa markaa wax la yaraynayo, Abi Sufyaan ibnu Xarbin yani ninkii weynaa weeye, iyo Bilaal ibnu Rabaax odag yaraa de meelahan addoonka aan jiray ayaa ku sugaya oo kala de. Hadalkiibuu Cumar naftuba ka baxdayba. Markaasaa Cumar wuxuu yihi bal qul, waxaad tidhahdaa Bilaal ibnu Rabaax waa Abi Sufyaan ibnu Xarbi dhe buu u idan soo gal dhe Bilaal, Abi Sufyaanna fadhi dhe halkaa ilaa intuu Bilaal dantiisa dhammaysanayo. Ninkii uu soo laama wuxuu yihi Bilaalow soo gal, Abi Sufyaanow sugka ilaa intuu dantiisa dhammaysanayo. Abi Sufyaan isagana wa buuq baa galo, ilan dhaqankii dadku ku dhaqmi jireen iyo Carabta iyo Soomaalida isku dhaqan bay ahayn, guux baa galay. Ma maanta Cumar ku yaraystay? Ma adigoo adigii odaygii Quraysheeda ma Bilaal buuba maanta kaa horumarinaya? Uu isla buuqay, uu caradiibu iska socdayba, uu dhaqaaqay. Meesha lagugu yaraysanaya waxba kuma yaallaan buu xamaantuu qaatay. Gurigiisii buu galay, dee ila gurigiisa dad muslimiina kaga horreeye, Mucaawiya u galay isagoo buuqsan. Maxaa bakoolay buui? Waxay helay buui wuxuu Cumar igu sameeyey maanta, muxuu kugu sameeyey? Intii buu u sheegay. Ma intaa buu yidhi Cumar baa ku jooga buui. Eg xaq waa saadsan isku gargaaray. Qofka markaasaad naarta ka badbaadin kartaa runta markaad u sheegtid, waalid iyo yani ilmo wuxuu yahayba. Aabba Cumar baa ku jooga buu yidhi, Cumar baa saxa buu yidhi, saxa. Waayo dee islaamka markaad shalay adigu diinta la dagaalamaysay ee aad muslimiinta gumaadaysay eed gaalada horkacaysay, isaguna islaamku Allahu akbar, Allahu akbar laa horkacayay buu. Dee islaamnimadaa idinkala horumarisay buhi, madinkaas ku darajaaba. Goormaad islaamtay, goormuu islaamay, intee diinta u qabatay idna goormaad bilowday? Cumar iimaankii intuu usoo noqday buu soo laamo, markaasuu yidhi Bilaalow iga raalli ahaw, uu soo laamay. Waxay kutusaysaa marka miisaanka tafaadulka iyo qiimayntu waa iimaanka wey, iimaanka lagu eegayo. Marka waxa la nebi Maxamedow raggaa ha eriyin, wa quldha nebi Allahu alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka yimid. Xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka yimid. Qur'aankan iyo xaqani Ilaah baa keenay. Faman axadka sha'a doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman axadka sha'a doonaana falyakfur ha gaaloobo. Ayib, fasax ma aha la leeyahay kii doonana iska islaam waa fasax, kii doonanoo gaalo maaha. Waxa weeyaan nin walowba waxaad ka heshaad ka heli weye. Waa hanjabaad halkii u dambaysay. Waa adigoo inta dad u taag weydo aad tidhaahid waa kaade nin walowba waxaad doonta samee, waad cara hadlaysaa. Ma aha fasax. Ubadkaagi baad u yar taag weyday, markaabaad joojin kari weyday, markaaba waa laydin kari laayay soo maaha. Waxaad doontaanba sameeya. Ma fasax baa mise waxaa idinku dhacana waad arki doontaan wey, waxa idinku dhacana waad arki doontaan wey. Cashar baan idiin dhigi wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahy war Ilaahay baa xaqan keenay. Hadda waa qur'aankan, hadda waa distoorkan, hadda waa kitaabkan aan hayno. Kitaabkan muxuu ka warramaya? Ma islaamahoo la meheriyo ka sheekeeya habeen walba inu qur-aankan akhriyaynayo? Ma qardhaasa la dhigu ka warramaa? Ma mawdkoo lagu dul akhriyo ka warramaa? Mise wuxuu ka warramaa axkaam buu ka warramaya? Ma gaale dowlad muslim iyo dowlad gaala uu kala soo kala xukumoon arkayna uu kala xukumaya? Ma wuxuu ka xukumayaa kii sinaysta waxaan ka yeelinay, kii khamrada cabo waxaan ka yeelinay, kii waxado waxaan ka yeelinay? Waa axkaam soo maaha. Inaguna halkaynu joognaade Ilaahay inagu inala hadlaya, mu'min kastuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay waa quldha nebi Allah alxaqu xaqani min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka yimid. In tuuga gacanta la gooyo, in ka sinaysta ee reerla dhagax lagu dilo, ka kale in la jeedaliyo. Eeg runta waa san hadiidin ha ka maydhin. Ka wax dila in la dilo, tuugga in gacanta la gooyo, saasuu qur-aanku leeyahay. Waa saade, waa sidaa mahasay gaaladu kuu yeedhinayaan. Waxa weeyaan inaan been la sheegin, in runta la sheego, in kitaabka qur'aanka lagu dhaqmo, inuu yahay muslimka distoorkiisu kan inuu yahay. Ma aha article hebel iyo waxaa ma aha, waa kan Ilahay subxaana wa tacaala taabuu kuu tilmaamaya. Markaas adigii baa lagu leeyahy waa qul dheh alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka yimid.
Saa doontaan yeela haddaba, kii doonowna raac, kii doonowna diid, laakiin midun baan idiin sheegay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Abaalmarin baa taallo, mid walba sidaa lagu abaalmarinayna wuu daba dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aduu doorade waqul dhadhabi alla alxaqu xaqu min rabbikum, xaqa Rabbigiin buu ka yimid. Faman axadka shaaa doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman axadka shaaa doonaana falyakfur ha ka gaaloobo, ha dafiro. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiinta ee xaqa diiday naaran, naar baan u diyaar garaynay, naartaasoo axaada uu koobay bihim ayaga suraadiquhaa xayndaabkeeda iyo dayrkeedii iyo daahyadeedii ay koobeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naar baan u diyaar garaynay gebigoodaba koobaysa. Suraadiqu waa maxay? Waa xayndaabka, waa dayrka, waa daahii lagu wareejinayo maradii wey, maradoodaa koobaysa buli Rabbi subxana wa tacaala. Naar aan dhinacna lagaga baxayn ayaan u diyaarinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka cadaabkii uu shiiro ee uu dhibo, Rabbi wuxuu leey wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaanna, yuqaasuu waxaa loogu gargaari bimaa'in biyo kalmuhli, sida naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, sida rasaas la dhalaaliyey oo kale ah, sida saliid la shiilay miiddeeda guntii madoobayd oo kale ah. Yashwii waxa uu dubi, waxa uu soli alwujuuha wejiyada. Maxaad u malayn kacabana kiisaan u qabtaa wejigiisa ayaa markuu saa loo hor keenaba yashwii wuxuu shugugucin, wuxuu soli, wuxuu dubi alwujuuha wejiyada. Kacabana maxaad u malayn? Ilaahay baa ka warramo, wuxuu idhi wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracu, waxaa la waraabin dheecaan, markaasaa liqi kari maayee waa la liqliqsin, yatajaracu wuu siisiibi dirqi, wuu isqasbi, qasab baa lagu liqsin. Markaasaa Rabbi wuxuu lahaa wasuquu maa'an xamiima faqad daca amcaa'ahum. Rabbi wuxuu yidhi inta biyo islaba rogaya la waraabiyo ayay xiidmuhu googo'i buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, xiidmaha googo'i. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi innaa annagu actadnaa waxaan u diyaar garaynay lildaalimiina kuwa daalimiinta ah naara naar, naartaasoo axaada uu koobi bihim iyaga waxaa koobi suraadiquhaa xayndaabkeeda iyo dayrkeeda ayaa koobi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaanna yuqaasuu waxaa loogu gargaari bimaa'in biyo kalmuhli, sida naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, sida rasaas la dhalaaliyey oo kale ah. Rabbi wuxuu leey yashwii waxaa dubmi, waxaa solmi alwujuuha wejiyada. Bi'sa sharaabu, sharaab la cabo waxaa ugu belo badan kaasaa ugu belo badan, kaa ninku sharaabkiisu noqdo ayaa sharaab ugu belo badan. Bi'sa sharaabu, sharaab waxaa ugu belo badan kaabaa ugu belo badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasaa'at waxaa xumaatay naartaasi murtafaqan, meel lagu dangiigsado oo lagu raaxaysto oo la jiqlaystana naar jiqlaynteeda ugu daran buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu doonaya inuu sir kala bixiyo muxuu sameeyaa? Wuu yar jiqlaystaa soo maaha? Xusulka mirfaqo soo xusulka maaha, xusulkaad yar jiqlaysataa soo maha? Markaasaad xoogaa si yar kala bixisa waa dangiigaysaa. Qoladii gee caleemaha cunayna waa maxay? Markaasay yidhaha inta barkama dhigtaan bay way jiqlaysanayaan. Markaasuu ku leey waa raaxadii baan ku jira. Eg bini aadmigu dhinacaabuu isku yar daadinayaayo wuu jiqlaysanaya. Haddaba waxa weeyaan bi'sa, yani Rabbi saa'ad waxaa xumaatay mirfaqan, meel la jiqlaysto oo lagu dangiigsado oo raaxo laga dayana naar baa ugu darnaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkay hooygiisba naar noqday ayaa ugu daran buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Rabbi wuxuu leey ina aladiina, kuwii kalena waa kuwan. Ila Ilahay wuxuu yidhi siduu qur-aan ku lahaa icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Soo lama odhan xaqa Ilaah baa leh, kii doonana ha rumeeya, kii doonana ha diido. Aayad kale Ilahay muxuu lahaa icmaluu maa shi'tum, saad doontaan yeela, Ilaahay saad yeeshaan unbu idinku abaalmarin. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi ina aladiina kuwii, qur-aanka waxaa ka mid ah hadduu dadka xun sheego dadkii fiicnaana uu sheegaya. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camala wanaagsan, innaa anagu laa nudiicu ma lumino ajra man mid abaalkiisa axsana wanaajiye camalan shaqo, salaad, sadaqo, soom, dacwad, amru bilmacruuf, nahyu can ilmunkar, waalid adeecid, samafal, jaar u dhimrin, Ismaqal muslim islaameed badbaadadii, dad u samafal. Ninka camalkiisa wanaajiyey ajarkiisa ma dayacaya buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: innaa anagu laa nudiicu lumin mayno ajra man mid abaalmarintii axsana wanaajiyey camalan camal ahaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Shaqadiisa ninka wanaajiyey camalkiisa dayici bayna buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: ulaa'ika kuwaas lahum waxay, yaa rabbi, haddaanad camalkooda dayacayn halkeed geyn doontaa iyaga? Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannaatu cadnin, nagaadi jannadii, jannaatu cadnin, nagaadi jannadii, janno lagu nagaanayo, lagama geedi, lagama diga rogto, geedi lagama galo, lagama baxo, lagama tago. Jannaatu cadnin, nagaadi jannadii bay leeyihiin. Tajrii waxaa qulquli min taxtihim hoostooda, aqalladooda hoostooda, alanhaaru webiyaal, alanhaaru togog baa qulqulaya. Yuxallowna waxaa loogu mariimi fiihaa jannada dhexdeedoo loo xidhi min asaawira jijin xidhayaal, shuuliyo, baraarugo, min dahabin dahaba. Wayalbasuuna waxay xidhan siyaaban dhar khudran cagaaran oo min sundusin xariirta teeda jilicda sanla ah, wastabriqin iyo xariirta teeda adag. Muttaki'iina waxay ku dangiigsan fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira dushood. Nicma thawaabu, abaalmarin waxaa ugu nicmo badan kaasaa ugu nicmo badan. Waxasunad waxaa wanaagsanaatay murtafaqan, meel la jiqlaysto, lagu dangiigsado, laysku kala bixiyana jannada ugu barwaaqo badnaatay buli rabbi subxaana wa tacaala. Waa kaafiye kala dheeri, qolana halkaa bay ku jiraan, qolana halkan. Ilahay muxuu tilmaamay? Eeg, wuxuu ihi yuxallown. Horta ulaa'ika lahum jannaatu cadnin baa layidhi, nagaadi jannadeed bay leeyihin, janno lagu nagaanayo, aan laga geediyeynin, laga guurayn, wadkaa qaadayn. Min taxtihim alanhaar, webiyaalbaa hoostooda qulqulaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy yuxallowna waxaa loogu mariimi, waxaa loo xidhi fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijin xidhayaal, shuuliyo, baraarugo, wixii la odhan jiray, min dahabin dahaba. Yacni rag iyo dumarba waa la xidhanaya sbiya ha, rag iyo dumarba waa la xidhanaya. Haddii awal dumarkuna ay dahabka xidhanayeen, rag iyo dumarba way xidhanayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay oo dumarkii garanaya ragga xagee uga timi? Imanka ragga waxaa loogu diiday waa rag, waa shaqadii, waa camalkii. Halkaa cidna shaqa ma qabanayso, cidna waxba ma qabanayso, naf walba nafteeday ku mashquulaysa, iyadunbaa xaragoonaysa, naf walba iyadaa xaragoonaysa wey. Markaa wax walba way isgelinayaan, dahabkay gashanayaan. Markaa Ilahay muxuu xidhay? Min asaawira jijin xidhayaal. Jijin xidhaa waa yani waxaa la jijin xidhe, baraarugay dadka qaar yidhahdaan. Innagu imanka waa baynu dalacno, shuuliyaa la yidhaha, soo maha? Shuuliyaa loo xidhi buu rabbi subxaana wa taala min dahabin dahaba. Wayalbasuuna waxay xidhan siyaaban dhar khudran cagaaran, dhar doogdooga bay xidhanayaan, ha kaasoo min sundusin xariirta teeda jilicda sanla ah, qarada yar, wastabraqin xariirta teeda adagee qarada weyn la ah. Oo waa sidee? Xariirtii oo midab walba way xidhanayaan. Ee waxaad qiyaastaa un hoostiina xariirta waa tii jilicda sanadee lagu raaxaysanayey, dushiina dharku kaabiyad bay u baahan yihin, soo maaha? Waa tii adkeeda, way istaagayaan oo quruxda kaabiyad bay u yihiin. Waa xariirtii hoostii waa jileec, way ku raaxaysanayaan. Dushiina dee dhar jacjactada ma jecidba, soo maaha? Waa tii adkaydoo way iskiijinaysaa, way istaagaysaa, marka way istaagaysaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala xariir buu labadoodii noocba ku kulmiyey rabbi subxaana wa tacaala. Muttaki'iina waxay ku dangiigaan fiihaa jannada dhexdeeda ku jiifaan cala alaraa'iki sariira dushood. Sariir baaba laga sheekaynayaaba, halkaa baa laga sheekaynaya. Nicma thawaabu, abaalmarin waxa ugu nicmo badan taa ka lagu abaalmariyo. Waxasunad waxaa wanaagsanaatay murtafaqan, meel lagu dangiigsado, lagu jimicsado, laysku kala yacni laysku kala ballaadhiyo oo waxa weeyaan lagu nafiso, waxaa ugu nicmo badan taa buu leey rabbi subxaana wa tacaala jannada. Ilahi subxaana wa tacaala jannada ehel ha inooga dhigo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay tublaqu xilyatu lmu'min xaysu yabluqu lwudu', yacni mariinka laysku mariimayo waxay mu'minka ka gaadhaa halka weysadiisa geeyo. Haddaad weysadaada aad ka dhigtid dee qarba qarba aad ka dhigtood, waxaa yar farax faraxa ka dhigtood, meelaha yar ku dhamaysid, aad tiri halkaa xusulkuun baa la yidhi, Iyo haddaad iska sii dheeraysid ilaa halkaa hadda biyaha markaad weysada saa odhanaysaad ilaa halkaa aad dheeraysid ood yar ballaadhisood dhaafisid, halka weysadiisu gaadho unbaa maalintaana quruxda loo suraya ay gaadhaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka xilyadiisu ay tahay. Marka Ilahi subxaana wa taala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi tawfiiq, wallah ala sawir.